23-dii Janaayo 1975-tii magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dhacdo naxdin iyo murugo ku reebtay shacabka Soomaaliyeed. Taariikhdaas waxaa lagu xasuustaa dilwadareed loo geystay 10 ka mid ah culimmadii masaajidiyada Muqdisho, kuwaas oo ka hor yimid nidaamkii dowladda militariga ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Culimmadani waxa ay ku adkaysteen mowqif diimeed oo ku saabsan xeerka qoyska ee Siyaad Barre soo saaray, kaas oo dhigaya in ragga iyo dumarka siman yihiin dhanka dhaxalka iyo xuquuqda qoyska. Bilowga bishii Janaayo 1975-tii shacabka Soomaaliyeed waxaa lagu ballamiyey Stadio Conis ee magaalada Muqdisho, halkaas uu madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ka akhrinayay xeer cusub oo lagu magacaabo xeerka qoyska. Sharcigan waxa uu dhigayay in ragga iyo dumarka siman yihiin dhanka dhaxalka iyo xuquuqda qoyska. Dadweyne aad u fara badan ayaa goobta yimid, waxayna ujeeddadu ahayd in lagu muujiyo sida dowladdu uga go'an tahay hirgelinta aragtideeda cusub. Khudbaddii uu meesha ka akhriyey madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa ahayd sida tan.
Waxaan idiin sheegayaa in maanta uu gaaray golaha sare kacaanka inuu idiin sheego in gabadha iyo wiilka Soomaalida isku xaq yihiin, in dhaxalka ay isaga xaq yihiin. Waxaa jiri jirtay haddii nin dhinto oo gabarh keliya ka tago, haawey aan waxba ugu jirin xoolaheeda inay boobaan. Haddii taasu dhacdo, gabadha xoolihii aabeed inay korigeed leedahay ee wax kale ayan ka qaadaynin. Waxaa jiri jirtay in maxaa la odhan jiray rubuc walthuluth walkhams waljinni. Ma jirto taasu. Labada qof waa isku mid, waa isku xaq, waa siman yihiin. Xuquuqda muxuu aha mujtamaca ama waaridkooda ay ka dhaxdaanna waa isugu mid wixii maanta ka dambeeya ummadda Soomaalida ah.
Markii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ka jeediyey khudbaddii Stadium Conis, madaxweynuhu waxa uu u ambabaxay degmada Ceel Jaalle. Jimcihii ku xigtay masaajidyada Muqdisho waxaa ka dhacay mowqif diimeed oo ah culimmadu waxa ay khudbadahooda ku faahfaahiyeen hadalkii madaxweynaha, waxayna dadweynaha u sheegeen in rag iyo dumar aan marnaba aysan sinaanayn, maadaama Qur-aanka Kariimka ah si cad uga warramay arrinta dhaxalka iyo sinaanta. Culummadu waxay caddaysteen in hadalkii madaxweynaha ahaa been iyo dembi weyn, islamarkaana aan la aqbali karin sharciga ka hor imaanaya shareecada Islaamka. Markii warkaas la gaarsiiyey madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, waxa uu si deg deg ah u amar uga bixiyey in masaajidadii laga akhrinayo khudbaddaas loo diro ciidamo boolis militariya, dadkii ku sugnaana la kala diro, masaajidkana la xiro, culimmadii joogtana la soo xiro. Culimmadii ugu mayalka adkeyd ee diiday in ay ka laabtaan mowqifkooda islamarkiiba waa la soo xiray. Waxay ahaayeen 10 culimo ah oo da'yar, balse leh aqoon iyo geesinimo aad u weyn. Dowladda ayaa ku soo oogtay dacwad deg deg ah, iyadoo ku eedaysay in ay yihiin dadka hor yimid nidaamkii iyo amarkii madaxweynaha. Maxkamad aan lahayn xuquuq difaac ayaa culimmada ku xukuntay dil toogasho ah. Xukunkaasna waxaa si deg deg ah loogu fuliyey culimmadii oo waxaa la geeyey Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho 23-dii Janaayo 1975-tii oo ku beegneyd maalin Khamiis ah. Kumanaan qof ayaa goobjoog looga dhigay si loogu cabsi geliyo bulshada inteeda kale. Halkaas ayay ku naf waayeen 10 culimo ah oo geesiyaal ah, kuwaas oo codkooda ku difaacayay shareecada Islaamka. Culimmadii maalintaas la toogtay waxaa ka mid ahaa oo ay kala ahaayeen Sheekh Axmed Sheekh Maxamed, Sheekh Muuse Yuusuf, Sheekh Axmed Iimaan, Cali Xasan Warsame, Xasan Ciise Iley, Maxamed Siyaad Xersi, Cali Jaamac Xersi, Aadan Cali Xersi, Saleebaan Jaamac Maxamed iyo Yaasiin Cilmi Cawil. Waxaa la sheegay maalintaas markii culimmada la toogtay ay dhacday dhacdooyin yaab leh oo aan hore loo arkin. Waxaa isku dhacay laba diyaaradood oo dagaal, kuwaas oo ku sugnaa hawada magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah diyaaradaha ayaa ku dhacay xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo degmada Waaberi, taas oo keentay in guryo badan burburaan. Dad badan oo shacab ah ayaa halkaas ku dhintay, iyadoo qoysas badan ay ku waayeen xubin ka mid ah qoyskooda. Dhacdadan ayaa bulshada reer Muqdisho waxay u arkeen caro ka dhalatay dilkii culimmada Soomaaliyeed, kuwaas oo si xaqdarro ah loogu dilay magaalada Muqdisho. Dilkii culimmada dadkii goobjoogga ka ahaa waxaa ka mid ahaa Maryan Xaaji Cilmi. Wakhtigaas waxa ay ka mid ahayd dadka dowladda taageerayay, waxayna u ololeynaysay sharciga cusub iyada oo aan lahayn aqoon diimeed oo qoto dheer oo ay ku fahmi karto qaladka ku jira xeerkan. Sannado kadib, Maryan Xaaji Cali waxa ay sheegtay in ay ka shallaanayso aqoon darradii iyo faham la'aantii ay wakhtigaas lahayd, taas oo muujinaysay in taageeriddii ay bixisay ay ahayd mid ku salaysan aqoon iyo macluumaad xilligaas ay heli kartay, balse wakhtigaas aanan lahayn aqoon diimeed oo ku filnayd. Dhacdadan waxay tusaale u tahay sida aqoonta iyo fahamka diimeed ay u saameyn karaan Mowqifka siyaasadeed ee qofka iyo sida xilliyada adag ee taariikhda ay u keeni karto in dadka qaarkood ay sameeyaan doorashooyin ay markii dambe ka shallaayaan. Kadib dilkii 10-ka culimo 23-dii 1975-tii, dalka Soomaaliya waxaa bilaabmay kala furnaan siyaasadeed iyo bulsho. Dowladdii kacaanka ayaa si tartiib tartiib ah u bilowday inay lumiso isku duubnidii, iyadoo khilaafaad iyo dagaallo sokeeye ka bilowdeen gudaha dalka. Taariikhyahanadu waxa ay tilmaamayaan in bilowgii dagaalada iyo qalalaasaha siyaasadeed uu si toos ah ula xiriiro care Alle ee ka dhalatay dhiigga culimada oo si xaqdarro ah loo daadiyey. Dhacdadani waxay noqotay tusaale cad oo muujinaya in ficil kasta oo ka dhan ah shareecada Islaamka uu keeni kara cawaaqib foolxun oo muddo dheer saameeya dalka iyo bulshada. Maalintaas iyo dhacdooyinkoodii waxay si qoto dheer u saameeyeen taariikhda Soomaaliya, iyagoo bilaabay marxalad cusub oo murugo ah, cabsi iyo kala fogaansho siyaasadeed ku reebtay dalka. Waxaa si toos ah noo haleelay caradii Alle, waana midda aan weli la ildarannahay. Halkani waa Caleen Media. Hadday tahay markii kuugu horreysa aad soo booqatay janalkan, fadlan subscribe saar.